Imaanso waxaan beentaa iyo cuqdadaana Puntland waa burburtayda iyo habaarkaana jooji. Wax kuu dhaamo waddankaaga ma lahan. Marka nimanyo, haddaan rabtaan inaa mataqaana layna ixtiraamana, okaad inaad argacal, haddaan rabtaan in layna ixtiraamana oo deegaanadiina iyo tuulooyinkiina laga hadlina, waa inaad joojisaan dhaqamada foosha xun ah Puntland kaga hadlaysaan iyo afka ildarada. Haddaan rabtaan inaan saasoo kale ina kaga sheekeenana, maalin walba qol soo furta horseeda idinka ina maalin walba layna ka sheekeeyo oo ceebihiina laga hadlo. Muud baa galaadeen.
Nabadoon.
Nabadoon, ninkan ayuu ka yaman jeerteen.
War waa war wax xafaayadda.
Waa Cumar Maxamuud, ma qaataa dayaxo, ma qaataa?
Iga dambe. Iga yar dambe.
Okay, waa sida.
War waa idin salaamaya, shaashadda garaaca. Horta no hard feeling, yaan la caytabin, yaan la qaracin. Nabadoon baan ku horeynaya. Nabadoon, soo dhow saaxiib. Saddex jeer iyo afar jeer weji waxaa soo waxaad ku soo celisay aniga, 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 aniga. Yaa isbixin kara? Yaa noolaan jiray? Yaa saqiiray? Yaa dumay? Yaa bilaa dhaqaala ah? Yaa hogayo ba'ay ah? Horta nabadoona, weligaa keligaa maad noolaan. Ilaahay ku abuuriyo, weligaaba keligaa maad noolaanin. Saa meelaad keligaa ku noolaato maba degtide. Waa qodob horta liq. Dadku markay muraayadaha isku eegaan inay anoo kale iska moodaan, noo faki wey. Nabadoono, xaqiiqada haddaan hadalka laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Harti isagoo caydiya oo halkaa tuban, reer bannaanka intuu uga booday, qaangaadh noqday, shisheeyana ciilay oo iska celiyey, ilaa saan cadaalana la dagaalamay. Anaa ku jira Daaroodka. Intaan kibray iyo intaan umadlaayey iyo intaan isku filanahayna, reer qaaradda sabanka adega oo Soomaaliyana jiro, anoo jifi ah saan isugu filanahay reer isugu filan. No, weligaa keligaa maad noolaanin. Deegaan aad ku noolaato keligaana nawelihidda. Nabadoonow, haddaan usoo noqdo hashan xune aynu maali jirnay, maamulkii Garowe ana Puntland buu odhan jiray Doctor Cabdiraxmaan Faroole, Puntland buu odhan jiray. Puntland, Puntland aniga la-aantay one day bay dagaalanta. Hadda waa one day 17 technica ah. Kaa hadeer halkaa ka maraar dilaacaya kaarihiisii ku jiro, kaa hadda halkaa ka qaylinaya qaldadu jabtay inta laba kelmadood la yidhi, 17 technica anti air graphics iyo taangiya ku jiraan, taa laga diirtay hal saac gudaheed. Aboowe naga soo gaara, aboowe Garowe la qabsay, aboowe dalaa ka dhacday. Markaasaa wiil yar oo idoorahoo gardhacasi intuu fiideo iska soo duubay buu yiri, wakaa tignikadoodii. Garawana doorbin intuu saa uga eegay buu halkaa ku xaaraya madaxweynihii Puntland. Dagaala noocaaseed nu inaadeer Puntland u taha. Haddaynu qabiil u hadallana, intii Ilaahay ku abuuray adoo jifi ah intaad dagaal tagtay guula kamaadan keenin nana dhicin. Haddaad gashayba 96kii baa lagugula dagaalamayay oo Garaad Faarax iyo Shirshoore iyo Dhulbahanta ku dhimanayey. Waxaynu ogeyn 2006, waxaynu ogeyn 16kii, waxaynu ogeyn ilaa iyo maalintii kaarayaashu iyo beebayaashu Gaalkacyo soo galeen Caydiid, Warsangeli iyo Xasan Ugaas daa kaaga dhimasho badnaa. Kan yar hadda halkan ka marar dilaacaa, Cumar Naxanuudka jifida ahee dega, wallaahi Warsangeli iyo Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed iyo Axmed Garaad iyo Qayaada kaga dhimasho badnaa. No, inaad yar yaan la ismoodin saan Geeska Afrika ugu socdo in reer kale oo Hartiya ama Daaroodi ugu socon karo. Dir Waqooyi daa Axmed Garaad u babca dhiga. Axmed Garaad kalshaale waxa kaa erdha hadda waxaan ka naqlayay Ceere Gaadhaan anaa kula socon ka daga. Ceere Gaaba dagaal kama dhicin. Boowe, boowe, Ceere Gaaba dagaal kama dhicin, laakiin dagaal Kalshaaluu ka dhaca. Axmed Garaad iyo Dir Waqooyi 6000 oo nayd daa Somaliland jiidatay.
145 baraagoodna Habar Jeclaa lagu yidhi haddaydan khasab ku aasin waa laydin imaanayaa, say aaseen. You can imagine. Marka walaalle waxaad ka sheekaynayso halow Cumar Boowe, ninka inta gurigiisii raggiisii laga afduubtay 2025 wiil khayrkiihi ku yidhi hadda Libiya maaha, Talaabiib maaha, Raashkana maaha, waa Gaalkacyo. Inta wiil khayrkaaye intuu rag kaa afduubtay kugu yidhi baad bixi, halkii nina waxaad ku bixisaa 35,000, wiil iyo aabihii reerkaagaa jira oo qarniga 21aad nool. Shame on you, Boowe. Goobaha nafwaaga iyo dagaal ha ka sheekaynin adigu. Aan xishoonayaa marka qof yar oo jilicsan oo ummad ku dhex nool oo beri weyn oo la ilaaliyaa uu dagaal ka sheekeeyo. Dad qaaqaawanoo ilaa maalintay dhasheen suug iyo sikaawe ka duldhacayay oo shisheeyana neel iska saaray, sokeeyana uusan ku soo ordi karin, ha ku odhanin goobaha nafwaaga iyo dagaal iyo bilaayaha uga sheekaynin walaale. Taa waxaan kaga imi qodob kale oo aflagaada ah oo halkan aad ka tiri baan ka daba tegayaa. Waxaa tidhi islaamahan barafku ku daayay, islaamahan saliidda kala miisaa, haw intee in la egday bukhlaan hayn karayaan oo biilayaan ilaa harti waa iskaga tegay walaalle. Cidna nagama afxuma, laakiin haddaanu afxumoonayno waa laga kala guurayaa meeshan. Haddaan doodda miyirkeedii kusoo celiyo marka, nabadoonow Garowe haddii xaggan habrahan Maxamuud Salebaan usoo dhaafaan, wiil Yuusuf Haaruuna Xasan Ugaasa halkaa ka tooganaya. Hadday in yar xaggan u durkaanna Nuur Axmed baa laynaya. Hadday kasii durkaanna nimankaa Dubaysiyo reer Saalax baa laynaya. Kalluunkaa Garowe ku dhex jira bannaankaa u saaranya bilaaya qaadanine. Dooxa dooxa geel daaqa iyo meeshii Ingiriisku noqonayaa iyo nabadoonow Norway daraadaynu ogeyn Xasan Ugaas inta halkaa lagu soo doontay in Puntland la dagaalantay oo ay 45 intay ka dhigeen ku yidhaaheen gurigiina aadnin oo Garowe ku noqda Boowe. Kalluunkaa dhiiqaha gelinin yaa laqa qabana nolosha lagu qabane. Waxaan u soo noqonayaa tan siyaasiga ah ee nabadoona Muudgal Boowe yaa hiid ku gaadhinay. Saqadha ay ku soo noqonaysa saaxib muudgiga. Bahasha haddii la kuleeliyana waa kuleylinaynaa, haddii jawi degan oo dood akadeemida la qaadanayana waa qaadanaynaa. Siyaasadna Jeerteen muxuu ka yahay marka? Wuxuu yihi ma munaafiq baa tahay sidii qolama Jeerteena. Siyaasad waxaa aadaheed wasta oo Soomaali iyo Daarood Ismaaciilba arkeen inaanu Jeerteenku siyaasi ahayn ee uu munaafaqad wax ku helo. Ninkii inta halkaa laga gelbiyey, hadda waa iska garan ka dhaa wiilka, intuu Xamar tegey inta lagu xaabiyey isagoo faranaran oo kabihiisii kusoo ilaaway teenda Afisiyoone Garowe kusoo noqday. In yow in yow in yow ilaa naanta ku jira eelka kii dhigay oo ergooto jawaan xalay guday kiishi sidatay baa ka dhacday. Siyaasad intuu isku bireeyey oo laga dhaansaday oo uu ku soo xoolo beelay wakaanaanta Majeerteenkii Cali Salabaankiina ku yidhi buuraha galoo Daacish noqda, qaybina tiri aan la dagaalamo. Dhaqaale raadisnee laga gaadhay. Xagee Puntland dhaqaale ku haystaa? Xagaa dhaqaale ka keenaysaan? Boowe wixii Puntland la odhan jiray waxay noqotay islaanta ilka hara ee labada gawsle Garow waana liiqliiqanaysa, xitaa ciidan xuduudaheeda ku filan wallaahi ma jiro. Hartigan qaangaadhka ahee shisheeyaha la dega ee hadday bela dhacdana hanaansada ee wax iska celiya ee ilaa maalintii Ilaahay abuuray deri waqooyi hortaagan. Inadeerow, niman Daacishahoo sabeenna wata oo gabbanaya aan xitaa infantry ay ku dagaalamaan lahayn daaqaaq idinkaga siiyey 10,000 oo militari ah oo anti-aircraft iyo anti aircraft iyo artillery ku hubaysanna maxaase idin geli lahaayeen bedlata dad maalin la dagaalantaan? Wan saac baad meesha ku banayn lahaydeen, meelahan yarna waa lasoo jeeri lahaa aad sheeganaysaan. Sidaa iyo darteed, niman yahow nabadoonow, annagu Puntland dul dhib mooye wax kale kuma qabno, bal iska daayay dhibka aanu ku qabnaa waxay iyadu noo geysanaysa maahee.
Wiil 20 jira nooga dhinta. Hadday dheef cidi ku noolaydna, nabadoono Majeerteendaa laga helayey isagoo hurhurdoo aysii ku baxayo in wiilal Hartii u dhintaan. Boowe, wixii waa fahanay, futadaanu ka laadnay Bukhland. Garowe haafkaaga aamin, Gaalkacyana haafkeeda aamin, Boosasana haafkaaga aamin, deegaan malihidi. Shisheeye kalena ku imaanayo, annaga kugu dayran. Halkaa Laylkaasaa kaa ilaalinaya, halkan Dhulbahantoo naaraa jooga, halkana nimankeena xanuun Hartiya intay caga ku xaadhaan baa taagan. Boowe, meel baa idin dhaqdhaqaaqaysa, meesha Allah idin qaboojiyo. Kaa yaree lahaa dhaqaalama haysataan, maamul aan labadii sano buuxin miisaaniyaddu soo saarana waa aragtay. Ascaanoodna Boosaasana ka weyn, Gaalkacyana ka weyn, Garowana ka weynoo waxaa kuu caddaynaysaa 9 months baa waxaa lagu garaacayay BM iyo artillery iyo hub ayu nooca daan keliya oo ex control layidhahaa waxaas iska dhacayeen. Daanta kalena waxaa lagu dhisayay baarlamaan iyo dowlado, madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno, garaadadeediina waa harsanayeen. Aadaa tuulo degan markaa misaadaa degan meeshan Gaalkacyo haddii aaka ka dhaco laga soo yaacayo. Boowe, si miyar qabta u hadal. Buu Hoodlaa tiri waa tuulo. Hadda waynu isla garanaynaa Buuhoodle ciyaaraha ka jira iyo reerka dega. 3000 oo idoori kuma naf weydeen. Kalshaale ama 1000 nin baa ka baxday meeshaa. Daraawiish oo aanu annagu ahayn baa xukumi kari weyday. Ingiriis oo imbaradoriyadii dunida ugu awoodda badnayda daa qabsan kari weyday. Bal iska daa walow kaana reer yaq oo masaakiina Boowe. Sidaa iyo darteed, haddaan dahasha hayinimadeedii kusoo celiyo, Majeerteenow, annagu siyaasaddaa yar ee Maxamuud Saleebaanaynta ah ee habraha lagu ilaaliyo, adeera waa ka naaranna, maamulla waa dhisanna, Maxamuud Harti iyo intay la halnaalaanna waa ugu hambaleeynaynaa maamulkooda quruxda badan. Idinku iska daaya qaracanka oo soo hambalyeeya dadkan yaryaree kale ee idinku dhex dulmanee masaakiinta ah ee Majeerdheenka ka midana. Bal boosaskan aanu baadda ku qaadan jirnay, ilaan $1 cashuur annagu ma gelino meeshani. Booseshinkan aanu baadda ku qaadan jirnay warax ka siiya, nacalad idinku dhacday. Waa soo celiyey nooca difada u qaado kadacdi sii siiya. Shaashadda hala garaaco.
War horta anigu waxaan rabaa inaan laba qodob horta dul istaago. Waxaa laga hadlaa siyaasad baanu wax ka naqaanaa. Anigu waxaan qabaa oo weliba cad oo cadeymaheedii iyo dee taariikhihii iyo historygii soo dhaci lahayaa. Qodob horta waa ka horreysanaya oo qodobkan ka horreysanaya waxa weye 1998 Puntland markii la asaasayey, niman baa yidhi, reer baa yidhi, halkaa haynaga joogeen. Horta ninkaasi wuxuu ahaa maxaa Abshir Haamaan buu ahaa gruupka hogaaminayay. Inuu nin Ciise Maxamuud yahayna waa u malaynayaa. Laakiin ninka ku dheganaa ee macnihii maxaa haytay isaguu arkayey for security reason in dhulkiisa laga qaadayo ee la qabsanayo haddii macnihii aan quwaddaa Dhulbahante uunu maamulka ku darin. Kan yaree hadda qaylinayee maxaa haytee habraha hoos 24 hours ka hoos qayliya, adeerkiisu ahaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, because of nin dirin dee dagaalano xoogaa galayoo dagaalada wax ka yaqaano, jamha soo noqdayo, askari soo noqdayo buu ahaa. Markaa wuu ogaa cidda wax ka celin karta oo awoodda intaa leeg maxay haytee bahalkeen kartaa inay reerkaa tahay Dhulbahante ee dirirta maalintay adag tahay. Markaa kan yar adeerkiisu ahaa ninka raggii isaguna ku dheganaayey macnihi maxaa haytee aragtida dee markaa MJ ay qolka hoosta ka xidhaan ay isku dhex haysteen, laakiin marka banaanka la joogo dee si guud baa maamulkaa loo wada dhisa. Sababtoo ah aniga Puntland markii la dhisay 1998, inta iska daa inta marka laga saaro inta xadka Etoobiya 800 kilomitir dhulku dhow baanu Saaq macnaha ka nahay deriskana. Hal magaalo oo layga haystay ama layga qabsaday oo 2 maalin layga haystay Oo jamhaddii SNM oo lugaadii hubkii Soomaaliya oo dhan soo heshay, soo qabsatay, hal magaalo ay xitaa maalin iga qabsatay ma jirto. Waana u jilib dhiga, meel aanan kula dagaalaminna ma jiro, min tuulo, min degmo, min heer gobol. Kanna de waa loogaa, waa lasoo dareeriyey. Kan yaraa hadda qaylinaya waa lasoo dareeriyo. Burtinla Ilaahay nagu bixiya iyadoo laysla yaacayo. Marka saasay ahayd Puntland markii la dhisayey ee laysu imaanayay. Maxaa laga dhaxla Puntlandta la dhisay? Ceerigaabana dagaal baa iyada ka socday. Maxaa laga dhaxla? Waxaa laga dhaxlay in Ceerigaabana loo haneeyo Idoor, xadkii maxay tee Idoorna ay Garowga dusheeda soo tubaan. Hadday taasi siyaasad tahay oo dad siyaasad yaqaanayna hoggaanka u qabteen Puntland,